Tababarkan oo looga hadlayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa cudurka COVID-19 ayaa maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana tababarka ka qayb galay dhakhaatiirta ka shaqeysa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale haween ka kala yimid afarta xaafadood ee magaalada iyo dhalinyaro kale. Tababarkan waxaa soo qaban qaabiyey Hiiraan Development Program oo kaashanaya GIZ iyo sidoo kale HBRD iyo iskaashiga Jarmalka. Cabdirashiid Faarax Cabdi oo ku hadlayay magaca Hiiraan Development Program ayaa faahfaahin ka bixiyay tababarka iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Aada umahadsantihiin marka hore, soo dhawaada. Maantay waxaa meeshaan aan ku qaban doonaa, insha Allahu tacaala, kulanna looga hadlaayo COVID-19-ka, sidii dadka bulshada loo wacyigelin lahaay. Run ahaantii waxaan soo qabanay muddo badan ama aan soo sameynaynay muddo ku dhow isbuuc barnaamij wacyigelin COVID-19 ah, taasoona hore aan soo sameynaynay bilooyinkii lasoo dhaafay, bishii sideedaad iyo bishii toddobaad iyo bishan tobanaad sidoo kale aan sameynayno barnaamijkaas ololaha wacyigelinta. Run ahaantii waa dareemi karnaa COVID-19-ka halistoo ku hayo dhammaan guud dalka, guud ahaan xeerta deegaankeena ama gobolka Hiiraan, khaasatan degmadiisa Beledweyne. Waxaan ugu talagalnay marka in xeerta bulsho aan ka wacyigelino ishaga cudurkaas COVID-19-ka. Anaga ka xeerta Hiiraan Development ahaan waxaan diyaar u nahay mar walba aan hore usoo sameyn jirnay wacyigelino iyo barnaamijyo kore horumarineed. Run ahaantii barnaamijkan waxaa naga gacan siinayay hay'adda GIZ-ka iyo HBRD iyo Hiiraan Development Program oo ayada barnaamijka fulinaysay. Run ahaantii waa markii saddexaad aan dhihi karnaa, wuxuuna soo socday isbuuc. Haddana waxaan ugu talagalnay 3 beri oo workshop ah. Isniintii lasoo dhaafaya waxaa sameynay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaan u sameynay. Maantana waxaan ugu talagalnay seminaarkan ama workshopkan bahda caafimaadka ee magaalada Beledweyne, sidii ay ayagana kaalintooda uga qaataan sidii loo ciribtiri lahaa cudurkan. Run ahaantii waxaa noo jooga dhaqaatiirtii xayaata degmada ama magaalada Beledweyne oo ayada wixii faahfaahina xayaata naga sii doono iyo dadka sidii loo wacyigelin lahay. Anaga ka muhiimad ahaan waxa waaye inaan dadka aan gaarsiino adeegyadii noola soo wakiishay. Run ahaantii sidoo kale waxaan jiri doona workshop kale ayadan loo qaban doono community leaderska ama hogaanka ee xayaata degmooyinka ama xaafadaha oo beri loo qaban doono. Kanna waxaa loo talagalay bahda caafimaadka. Horena waxaa usoo qabanay barnaamijka bulshada rayidka aan hore ugu soo qabanay. Marka soo dhawaada, qof walba waxaa loogu talagalay inuu xayaata wacyigelintii ay bahda caafimaadka xayaata noo soo jeediyaan inaan xaafidina gaarsiino.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.